In the remote mountains of India, Kiran is married to three brothers. It is part of an age-old tradition that has continued for centuries.
जब
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran channelkeena, isku soo laabasho wanaagsan oo wacan. Waxaynu maanta safar dheer u galnay buuraleyda dalka India si aynu ula kulanno qabiil dhaqamo cajiib wata. Dhaqamada qabiilkani waxaa ka mid ah in ay gabadha guursan karto dhammaan walaalaha familka.
Is married to three brothers.
हमारी शादी 2000
We got
Gabadhan waxay leedahay waxaan guursaday saddexdan walaalaha 2017-da, ilaa haddana wax khilaaf nama dhex marin oo waxaan ku noolnahay nolol farxadeed.
So all three of you are brothers and you have one wife. Has there ever been any misunderstanding or
Waxaan weydiiyey, waxaad guursatay saddex walaalo oo isku hooyo isku aabba ah, waxaad la kulantay in dhibaato intaad la nooleed?
Been any fight between
Waxaan la noolaa in ka badan 9 sano, maanan arkin wax dhibaato oo iga imaanaysa dhankooda. Sidoo kale dhammaantood waxay iga caawiyaan shaqada guriga.
Abilities?
हम इसलिए sir.
Sababaha ugu weyn aan u guursano hal naag waa inaan dhulkeena aanan qaybinin, aan wadaagno. Halkani waa buuraley, dhulkana wuu yar yahay. Walaalahana waa inay guursadaan hal naag si aysan dhulkooda u qaybanin.
Gets divided, it becomes even smaller. So this is our old tradition.
हमारा पुराना ये
Ratani Devi. Almost
Ritani David waa xaas laba ninle ah. Waxay la nooshahay nimankeeda in ka badan 35 sano, waxayna ku nool yihiin nolol farxad leh.
बार जोड़ने के लिए।
To keep the family united, I
Waxaan u guursaday labadoodaba si aan u xoojiyo wadajirkooda iyo walaaltinimadooda.
The roots of these relationships run very deep. In the Giripar region of Himachal lives the Hati community, which has followed this tradition for generations.
Qabiilkani waxaa lagu magacaabaa Haati. Dhaqankani waxay soo haysteen in ka badan qarniyo. Sidoo kale waxay ku nool yihiin buuraleyda dalka Hindiya.
Relationships work in daily life.
महिला महिला का
Shati ayaa waxaan weydiiyey su'aal sidan ah: miyaa lagu khasbaa dumarka halkan inay guursadaan walaalaha, misena waa wax ay ayaga dooqdeen?
नहीं जब
Boy's family goes with the proposal.
Halkani waxaa sooryada geeya familka wiilasha, waxaana loo geeyaa gabadha familkeeda.
Then the girl is if she is willing to marry two
Sidoo kale waxaa la weydiiyaa inay ku qanacsan tahay inay guursato labadan walaalo.
with the consent of the girl and the consent of
Mana jiraan wax qasab oo la qasbaya gabadha, ee go'aanku wuxuu ku jiraa gabadha gacanteeda. Dhaqankani wuxuu soo jiray in ka badan boqolaal sano, mana ahan wax hadda nagu cusub oo dood noo keenaya oo khilaafo dhex gelinaya familadeena.
This tradition has continued for centuries, but the question is, how do they manage so many relationships together?
Mar kale ayaan waxaa weydiiyey, miyay dhacdaa inay walaalaha iska maseeraan oo xaasku ay jeclaato mid ayaga ka mid ah?
प्यार से रहते हैं सारे।
Wax walba halkani waxaa loo wadaagaa si sinaan ah, mana dhacayso inay xaasku jeclaato mid ka mid ah walaalaha.
When two brothers marry one woman, how is
Sidoo kale waxaan weydiiyey, labada walaalo siday u qaybsadaan shaqada guriga iyo midda bannaankaba?
According to our customs,
Ma ahan qasab inay laba ay noqdaan walaalaha. Familka hadduu ka saabsan yahay lix wiil, lixduba waxay guursanayaan hal gabar. Shaqadana waxay u wadaagayaan sidii hal nin oo kale.
This is the remote part of Indian Himalayas.
Dadkani dhaqankooda waa mid ayaga u gaar ah, waxayna soo wadeen in ka badan boqolaal sano, mana ogola inay la wadaagaan dadyowga dariskooda ah.
अभी You told me that children from your community now go outside for education.
Mar kale ayaan waxaa weydiiyey su'aal u dhacaysa noocani: ilmihiina waxay dhigtaan iskuulo ka baxsan buuraleyda, waxayna la kulmaan ilmo kale oo familiyadooda la nool oo hal aaba leh, oo waxay kula kulmaan wax carqalad ah dhankaasi?
Be kept under the name of only one husband.
Haa, way la kulmaan dhibaatooyin, laakiin dhankaas iyo iskuulka keliya waxay isticmaalaan hal magac oo aabbaha ka mid ah.
When we admit them in school, they can only use one husband's name. yes,
Like they have two fathers and one mother. Society makes such remarks, and naturally, the children end up hearing these taunts again.
Dadyowga kale waxay ku caayaan ilmaheena inay yihiin ilmo aabbayaashooda la garanaynin oo tirada ka badan, laakiin dhaqankani waa mid ay la qabsadeen oo soo jiray in ka badan boqolaal sano oo annaga ku soo kornay, waalidiinteenna ay ku soo koreen. Dhib ma laha, ilmaheena way ku rafaadi karaan, laakiin waa mid jiro sax ah, aanna ku istaagaynin hadallada dadka kale.
Roads here, and people walked for many kilometers through the mountains just to bring salt and grains.
समाज में इसलिए जोड़ी
Why
Dhulka halkani waa mid buuraley ah, mana qaybsami karo. Waxaynu doorbidnay inay walaalaha hal xaas ay guursadaan ayna ku wada noolaadaan halkaasi dhul. Sidoo kale.
Magaalada halkani zaid ayay uga fog tahay, waxaana qasab ah mid ka mid ah nimanka inuu ku haro guriga si uu u waardiyeeyo carruurta iyo xaaskiisa.
One passed away, and now only one is with me.
Gabadhani waxay leedahay, sanadkii lasoo dhaafay waxaa iga dhintay mid ka mid ah nimankayga. Ka waran haddaan qabi lahaa hal nin, carruurtayda xilligan gaajo ayay u dhammaan lahaayeen. Hadda laakiin waxaa u soo shaqeeya halkayga nina ii soo haray.
Their life well.
And from these difficult conditions was born an unusual system, the Jodidara tradition, where one wife and several brothers live in a one house.
Sababaha ugu weyn ay u guursanayaan shan walaalo hal xaas waa inay ilaashadaan dhaqankooda soo jireenka ahaa. Ugu dambeyntii waxaan weydiiyey waxay ka aaminsan yihiin dadyowga sida qaldan u fasira dhaqankooda soo jireenka ahaa.
क्या कहना, वो तो उनकी
What can I say?
Waa iska caadi qofka hadduu leeyahay maskax xun inuu u fikiro dhanka khaldan uuna u hadlo sida khaldan.
The Hatti tribe
Qabiilka Hatti waxay ku faraxsan yihiin inay haystaan dhaqan ayaga u gaar ah, ayna ku nool yihiin dhulkii awoowayaashooda ooga tageen.
Affairs is uncertain. For them, it was never
Daawade, adiga sideed u aragtaa dhaqankani? Fadlan waxaan kaa codsanayaa channelkeen haddaad ku cusub tahay inaad subscribe dhahdo.